Mid garacaa shukaansan jiray oo Cusmaan Maxamuud oo bahgareen ahaa. Alla maxay ekiskaygii waaye, waxa waaye waa ninka waxa waaye noloshay baray weeye. Idris baa la dhahaa, way yaqaanaan reebosoodka, waa leeyu yaqaana koodha xaafadda saqiir walaa kabiir. Sheekaa idiin hayaa marka shukaansiga habeenka aadayo, aanoo og inay jug xanuun badan isugayso. Dhac shukaansi banaaga si loo taagay, kaabad yaroo gurigeena kasoo horjeeday oo aan u bixinay kaabadda oo yaa lamaanaha, kaabaddaasaan fadhiisanaynaa, waa sheekaysanaynaa, sheekaysanaynaa. Hooyo markay farmasiga ka soo rawaxdo, haddii ay arkay inay guriga iga hor gashay, shukaansiga waxaa kasoo dhaana markay iga soo dhammaato, nabaday aan hoodaalo saa u taaganahay, misaasaa ule ha ii dheh, waa lay tumayaa. Haye, ma timid? Ul baa la wataa, arbaabka lagaa furayaa, arbaabka waxaa lagu dhaafaya arab. Saasaa ley, saas. Hooyoy, hooyo macaana, waa ku bariyaa. Ala waa qufacay. Ala dhuunti waa qalashisaa u qaylinayo. Arbaabka saasaa u istaagaya, soo gal. Usha waa inay kugu dhacdaa ayadoo kulul oo holaca holac. Hooyoy, waa ku baryayaa, hooyoy, hooyoy. Arbaabka waxaa ku dhaafiyaa 1 milyan anoo ah hal uloo macaan. Meeshay rabtaa kaa qabsato, intaa kaa qabsato, intaa kaa qabsato, ma kala jeclo. Waa gabar, ma isdhehayso amay mataqaanaa toole wejiga uga dhacdaa, ma la isdhahaayo. Filin filinka hadda la jiro ma jiro. Saasaan dhihisaa anina. Haye haye. Habeenkii dambeeto anaa wax idiin sheegayay, xariifkan luuquu istaagay gurigaana luuqiisa arbaabka. Wuxuu yidhi gal. Marka waqti dambe ahayd, bannaankaa ka wada nimaanay, aroos baa ka nimaanay, waa xusuustaa. Wuxuu yidhi guriga gal, waa ku sugayaaye. Ilaan bannaanka intuu taagnaa maaragtay, wuxuu maqlay kuwa ciyaalka xaafadeenna Ridwaana oo yaqaane asagabaa soo agmaray. Waa u sheekeeyeen, meeshii bay sii istaageen, soo maahaa dheh. Waxay maqleen tiriibka maalintaas habeenkaa usha waa la ii dheereeyey.